Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa sheegay in badiba deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex ay ka jirto xaalad adag oo abaar iyo biyo la-aan baahsan ah. Waxaana uu gudoomiyuhu xusay in kormeer uu ku tegay deegaanadaasi uu kusoo ogaaday in wakhtigan ay deegaanadaasi u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo. Badhasaabka gobolka oo xadda 31-ka Maaj si gaar ah ugu waramayey Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xukuumadda ee ku shaqada leh uu gaadhsiiyey xaaladda deegaanada, islamarkaana xukuumaddu ay ku foogan tahay sidii biyodhaamis deg deg ah u gaadhsiin lahaayeen dad iyo duunyada deegaanadaasi oo wakhtigan qaarkood halis ugu jiraan in loogu dhinto biyo la-aan awgeed. Gudoomiye Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waxa uu fariin ku saabsan xaaladan u diray ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland.
Kormeerkana waan ugu baxnaa gobolka mar walba. Runtii kormeeradan u dambeeyey waxaan kusoo aragnay xaalad abaareed iyo biyo la-aan runtii khatara. Guud ahaan oo dhanna waad la socotaan, waddanka xaalad abaareed baa ka jirta iyo biyo yaraan. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu abaarta inaga soo jebiyo. Marka dee waa waxaan leeyahay ganacsatada iyo runtii dhammaan dadka reer Somaliland wax ka qayb qaataan gurmadka.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa sidoo kalena ka hadlay dhalinyarada falalka amni darada, dhaca iyo boobka ka geysta gudaha magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay, islamarkaana bulshadu ay aada uga cabanaysay. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in ka maamul gobol ahaan ay sameeyeen qorshayaal ay doonayaan in ay dhalinyaradaasi kaga jeediyaan falalkaasi, oo ay ka mid tahay in ay u qabtaan koobab kulan ciyaareedyo ah. Mudane Jaamac waxa uu sidoo kalena sheegay in barnaamijka shaqo qaran ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi daafuray uu waxweyn ka tari doono dhalinyarada falalka ay geystaan bulshada ka cabato.
Barnaamijkan shaqo qaran waxaa fursada ka helay 1500 oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxaya. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij qiimo badan oo ah barnaamij aynu markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland intii ay jirtay dowladda Somaliland uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana barnaamij wax badan ka taraya shaqa la-aantii dhalinyarada. Marka sanad walba intaa in la eg la qaato waa tiro aada u badan. Waxaan is leeyahay wax badan bay ka taraysaa. Kolley waxyaabahan dhalinyarada lagaga cabanayo shaqa la-aan unboo geysay, marka kaalin weyn bay ka buuxinaysaa shaqa la-aantii dhalinyarada.
Wiya Sinaxmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.